بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaynu la jooga sheekhani Sheekh Cabdallah, isagoo inoo geli doonaa insha Allahu tacaala muxaadaraadkii silsilada ahaa inoo bixi jiray habeen walba oo Isniina, oo ku saabsanaa assabaatu cala diin. Qeybta caawa inoo gelaya waxa weeyaan asabr. Sheekh Cabdalla Xambali, falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu dhexda oga jirnaa muxaadaraadkeennii taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay athabaatu cala addiin. Kelmaddeennan ciwaankeedu waa sabirka. Sabirku wuxuu ka mid yahay ku sugnaanshaha, ama qofkii doonayo inuu diinta ku sugnaado waxaa loo baahan yahay inuu kaalmaysto ama maciinsado sabirka iyo dulqaadka. Oo shareecada waa taklifa, taklifadaas iyo mashaqada iyada ah in loo dulqaato oo loo sabro ayay u baahan tahay. Saasuu noqon doonaa mawduuca aynu maanta ka hadlayno insha Allah. Ayuha alaxiba, rawaa Muslimu raximahu allahu tacaala min xadiidi Suhayb radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: cajaba liamri lmu'min, ina amrahu kulahu khayr, walaysa daka liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayra lah, wain asaabathu daraa'a sabra fakana khayran lah. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, qofka mu'minka ah amarkiisa iyo sha'nigiisa cajiib buu leeyahay, maxaa yeelay umuurtiisa oo dhan waa khayr. Arrinkaana qofka mu'minka ah moogiyo cid kale oo leh ma ay jirto. Waa sidee xaalku mu'minka haddii tanaad iyo khayr uu helo alluu ku shukrin subxaanahu caza wajal, kadibna khayr buu u ahaan arrinkaa isaga ah. Haddii uu dhib ku dhaco, wuu sabri, kadibna arrinkaasi khayr buu u noqon. Marka qofka muslimka ah mar kasta umuurihiisu waa khayr, dhib iyo dheefba khayr bay isaga u tahay. Sabirka maxaa la yidhaahdaa luqatan wa sharcan? Imise nooc buuse u kala baxaa? Maraatibtiisa iyo manaasishiisuse waa intee? Insha Allahu muxaadaradeenna inahaasay ka koobnaan doontaa. Haddaynu ku horeyno sabirka tacriifkiisa, sabirka luqatan waxaa la yidhaahdaa alxabsu waalmancu, shay oo la xidho ama wax la diidaa waxaa la yidhaahdaa sabirka. Diidmo iyo xidhid buu luqada ku noqonayaa. Sharcanna waxaa la yidhaahdaa xabsu nnafsi wallisaani can ishakwa ligayri illah, nafta oo laga xanibo iyo carabkaba sheegashada iyo ashtakada waxa loo yaqaano, Ilaahay kayrkiina loo dacwoodo ama loo ashtakoodo oo aan calaaca lala imaanin baa sabirka la yidhaahdaa. Bimacnaa wixii kugu dhaca inaadan meel kale kula calaacalin, Ilaahay kayrkiina aadan u ashtakoonin, saasaa sharcan sabirka lagu yidhaahdaa. Marka qalbiga in jazaca waxa loo yaqaano iyo argagaxa, waxbaa kugu dhacay mathalan, inaad qalbiga ka anfariirto, ka argagaxdo, aada calaacashaa waxaa la yidhaahdaa ayaa waxay kasoo horjeedaa sabirka. Inaan sidaa la yeelin marka oon la argagixin ayay sabirkii noqonaysaa xagga qalbiga. Xagga carabkana waa inaadan hadallo ku hadlin laga dheehanayo inaad ashtakoonayso. Xagga xubnahana waa inaadan ama macaasidii ku dhicin ama wax Ilaahay caro gelinaya aysan xubnahaada ka dhicin. Inahaas ayay culimmadu kusoo koobaan sabirka tacriifkiisa ama qeexitaankiisa. Maadadan iyada ah waa saadka iyo ba'da iyo ra'da ee kelimatu asabri ah. Qur-aanka waxay ku soo aroortay in ka badan 90 mawduuc bay kusoo aroortay. Waxaan u malaynayaa 95 jeer in qur-aanka lagu xusay kelimatu asabr. Arrinkaana wuxuu ku tusinayaa sabirka ahmiyadiisa iyo qur-aanku siduu ihtimaam u siiyey. 95-tii aayadood baa muxaadarada kuma wada akrin karnay, haddii alla idmo 10 aayadood ayaynu ka soo qaadanaynaa iyo dhowr axaadiis oo axaadiistaas uubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi ka mid ah ayaynu muxaadaradeenna ku sheegi doonaa. Mawaadiicda kala duwan ee aayaatu sabri ay ku soo arooreen, aayadda koowaad mathalan ee aynu doorannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxa uu u dardaarmayaa inay sabirka iyo salaada ay maciinsadaan, oy adkaystaan, oy gegsadaan, masaa'ibta ku dhacaysana ay u dulqaataan. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Kuwa iimaanka laga helayow, waxaad maciinsataan sabirka iyo salaada, waxaadna ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka sabra macooda yahay.
Uu taakuleeyo, uu u gargaaro, uu imtixaanka ka saaro. Macnuhu maciyada Ilaahay waa sidaa. Aayadda labaad, sabirka ama dadka saabiriinta ah oo keliya inay helaan bay inoo sheegaysaa aayaddu liibaanta jannada iyo ka badbaadidda ciqaabta Alle oy naartiisa iyo caradiisa u weyn tahay. Arrinkaa oo arrinka adduunkaba loo jooga ah, kulligeenna naloo abuuray ah inaan Ilaahay u cibaadaysano si aynu oga badbaadno naar, si aynu ugu liibaano janno iyo rido Rabbi. Waa arrinka naloo khalqay, soo ma aha? Arrinkaasi inaysan helaynin dadka saabiriinta ama ogiya ayay aayaddan soo socotay inoo sheegaysaa. Qaala tacaala: innii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Aayaad aada iyo aada u qiimo badan oo fii suurati Almu'miniin ku jira ayay ka mid ahayd aayaddaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadka gaalada ayuu ka warramayey iyo waxyaabaha ku kalifay inay waddadiisa ka leexdaan. Dadka muslimiinta ee addoommada Ilaahay ahee waddada Ilaahay ku taaganna jees-jeeska iyo qalindaarka inay ka daayaan buu Alla sheegay. Kadibna wuxuu raaciyey: markaad ku jees-jeesayseen oo aad ku ciyaarayseen, sabirkii ay sabreen dartii ayaan maanta ku abaalmariyey buu Ilaahay leeyahay. Haddayna sabri lahayn oyna adkaysan lahayn oo ay markiiba argagixi lahaayeen, markiiba ay anfariiri lahaayeen, diintayba ka tegi lahaayeen, soo ma aha? Ajir badan baa markaa dhaafi lahaa. Laakiin maadaama ay sabreen oo ay adkaysteen, innii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Waxaan ku abaalmariyey buu Alla leeyahay sabirkii ay sabreen baan ku abaalmariyey, waana kuwo liibaanay kuwa iyaga ah. Aayadda saddexaad wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku booriyey thawaabka iyo abaalgudka uu sabirku leeyahay ayay aayaddu inagu boorinaysaa, iyo sidoo kale in laga jeesto adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda in laga jeesto ayay aayaddu sheegaysaa. Oo sabirku wuxuu sabab kuugu noqonayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabkiisa iyo abaalmarintiisana aada hesho, adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda oo midda dadka fasahaadisaahna aad ka badbaaddo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabu Allahi khayr liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Kuwii ahlu cilmiga ahaa waxay yidhaahdeen: hooggiinna ee Ilaahay thawaabtiisa iyo abaalgudkiisa ayaa idiin dhaama waxaan uu Qaaruun iyo Fircoon ay daldalayaan ee ay idiin ballanqaadayaan ay idinku indhasarcaadinayaan. Ilaahay thawaabkiisaa idiin dhaama liman aamana wa camila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Saabiriinta unbaa laakiin arrinkaa hela, oo markay waddada Ilaahay ku sugnaadaan, ay ku sabraan, lugaha ay dhulka ku hayaan, markaasay gaarhaan dantii ay lahaayeen, liibaantoodii adduunye iyo aakharana markaasay gaadhaan. Aayadda afaraad waxaa weeye aayad iyadana qiimo badan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay oo aayadda tilmaamaysaa ciddii sabirtaa sida caadiga ah cid kastoo acmaasha kale ee saalixaadka la timaadaa waa laga abaalmariyaa, waana loo laablaabaa ajarkaasi, laba laab ilaa iyo 10 laab ilaa iyo 700 oo jeer. Laakiin sabirka waxaa lagu sheegay in abaalgudku uu yahay xisaab la-aan. Abaalka aada helayso iyo thawaabka aada helayso haddaad sabirto inuu xisaab la-aan yahay. Qaala tacaala: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu u oofiyaa kuwa sabraya abaalkooda xisaab la-aan. Yaa sidaa odhanaya? Maaliku lmulki duljalaali waalikraam, allihii khazaa'inu asamaawaati waalardi ay gacantiisa ahaatay ayaa sidaa dhahaya. Sabirku marka qiimahaasuu leeyahay. Sabirka laga hadlayana waa diintoo lagu sugnaado iyo shareecada oo la laasimo doona qeysa kala duwan. Aayadda alimaamatu fi ddiin, qofka inuu noqdo diintana imaam ku noqdo, horjoogo diimeed inuu noqdo, imaaman lilmuttaqiina inuu noqdo, waana wax Ilaahay la weydiista waxa ugu qiimaha badan weeye. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Imaamnimadaas iyo horjooganimadaas aada diinta horjoogaha ku tahay, aada imaamka ku noqonayso, waa manuutatun bialsabri waalyaqiin. Waxay ku xidhan tahay hadba sabirkaada inta uu la eg yahay iyo yaqiinta aada yaqiininayso aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo yabooha Ilaahay subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrinkaa inoo sheegaya in dadkii sabray ee adkaystay ay guulaysteen ee diinta ku sugnaaday. Ilaahay isagoo noo sheegayo wuxuu yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaan ka dhignay a'imma, kuwaasoo weliba hanuunsan, hogaamiyeyaal diineed baan ka dhignay buu Ilaahay leeyahay. Sabirka ay sabreen dartii baanan ooga dhignay iyo yaqiininta ay yaqiiniyeen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adkaysigaasi markay adkaysteen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ay guushaasi ku gaadheen. Aayadda lixaad iyada waxaa lagu adkeeyey dhaar in qofka sabraa uu mar walba sadkiisa helayo, khayrna ay u tahay qofka saabirka ah, sabirkaa isagaa inuu khayr u yahay. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala isagoo looga qaateena ayuu haddana dhaar ku kabay oo uu dhaar raaciyey qofka sabraahi mar walba sabirka inuu u fiican yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninkii sabraa sadkiisa hela. Marka sadka aakhiro iyo sadka adduunba sabir baa lagu gaaraa iyo diinta oo lagu fara adaygo, gaar ahaan xilliga fitanka ee iska hor imaadyadu ay bateen. Xaq iyo baatilkii in badan oo ka mid ah isku mid ma ahee, laakiin la kala garan la'yahay oo ay isku darsameen ama ay isku qasmeen. In la sabro oo la adkaysto diinta lagu fara adayga ayaa loo baahan yahay. Ayaddaa lixaad ee macnaha inoo tilmaamaysa inuu sabirku khayr yahay una yahay kuwa sabraya, Ilaahay wuxuu yidhi: wala-in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Laamta wala-in ku jirtaa laamulqasama, lawallaahi sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddaad dulqaadataan, dulqaadkaasaa khayr u ah kuwa sabraya. Aayadda toddobaadna Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanah in sabirka iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ku tilmaanaada, kooxdii ku tilmaanaata sabirka iyo cabsida Alle.
Bulshadii iyo dalkii sabirka iyo cabsida Ilaahay laga helaa marna uusan dhibaynin cadowga daakhiliga ah iyo midka khaarijiga ah toona. Awoodduu dooni ha lahaado, aalayaduu dooni ha adeegsado, suuf iyo xanjaha isku soo gunto, wax alla wuxuu ciidamo leeyahay iyo munaafiqiin iyo jawaasiis iyo acdaa oo dhan ha soo kiciyo, mar haddaad sabir ku tilmaaman tahay oo aada adkaysi leedahay, diintaadana aad ku sugnaato, alla ka cabsi iyo cibaadana lagaa helo, cadowgaa isaga a marna waxba kuuma dhimayo. Siduu Ilaahay sheegay, qaala tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Haddii aada sabirtaan oo dul qaadataan, Rabbina aad ka dhowrsataan subxaanah, dhagartooda iyo khitadka ay idiin maleegayaan idinkuma dhibayaan, shayna idinkuma dhibayaan. Maxaa yeelay ina Allaha bima tacmaluuna muxiit, waxa aad samaynaysaan alla koobay weeye subxaanah. Aayaddaana waxay ka mid tahay aayaadka inoogu yeeraya sabirka iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si aynu uga badbaadno acdaadan farada badan ee inagu hareereysan ee nafteennu ay u horeyso, ee shayaatiinul insi iyo waljinni oo iskaalmaystay ay ka mid yihiin. Si looga badbaado arrinkaa waxaa weeye waa in sabirka iyo alla kacabsiga markaa lagu dadaalaa. Aayadda 8aad Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala in nebigiisii Yuusuf ahaa calayhi salaam sabirka uu sabray iyo alla kacabsiga uu la yimid ay gaadhsiiyeen cize iyo sharaf iyo tamkiin iyo meel aada u qiimo badan. Dhibaatooyinkii iyo dacfigii uu ku jirayna uu oga baxay sabir iyo alla kacabsi. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii Ilaahay ka baqaa oo xaggana dulqaataa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisa ma dayaco ee wuu guulaysan aakhiriya adduunba. Nabiyullaahi Yuusuf ceelkii lagu riday iyo hagardaamadii weliba dadkii dadka ugu dhowaa ee walaalihiisa ay oga timid, walaalihiisayd oga timid, wuxuu ooga baxay alla ka cabsi iyo sabir ayuu ku dhaafay ama uu ku gudbay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dadka muxsiniinta ixsaanka la yimaada, ixsaankana waad garanaysaan, waa Ilaahay oo la caabudo kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Ixsaanku waa sidaase, mar haddaad ku dheganaato diintaada waa alla kacabsigiiya, waxyaabahan hagardaamada laguu geysanayana aad ku adkaysato ood u gegsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaada ma dayacayo, sida uusan nabiyullaahi Yuusufba ajirkiisii iyo adkaysigiisii uusan u dayicin. Nin shaacira waa kii lahaa: la astashilana asacba aw udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ila lisaabirin. Waan fududaysan buu leeyahay oo way ila fududaan sucuubaadka iyo caqabaadka jira. Yacni inta aan joogo anigoo taargad leh oo meel u socda, danna leh, intaan dantaydii ka gaarayo, wax alla wixii caqaba ah iga hor timaadaa, wax alla wixii turaanturo ah igu timaadaa, wax alla wixii dhib lagu magacaabi karoo dhan way ila fududaan oo waan sahashan, waxbana ka soo qaadi maayo, ileen dan ka weyn baan leeyahay. La astashilana asacba aw udrika almuna, ilaa iyo inta aan haayadaydii iyo meeshaan u socday, ilaa iyo intaan goolka ka dhalinayo weeye, waan saasaan ahaan oo sucuubaadka waan fududaysan, wax dhib ana u arki aan maayo.
Wuxuu cillad ka dhigay shaacirku faman qaadat ilaamaalu ila lisaabirin. Yididiiladu waxay u hoggaansataa oy daba socotaa oo gaadho weeye macnaheeda dadka saabiriinta ah uun, dadka saabiriinta ah ee sabra, kuwa dulqaata ee adkaysta ayuunbaa dantoodii gaadha. Ee dadka fulayada ah ee markii loo caga jugleeyaba iska cararaya, cagaha wax ka dayaya, kuwaa dantooda ma gaadhaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa fulow guuli kuu dhoweydaa. Haddaad xoogay dul qaadan lahayd oo aad sabri lahayd, guushii waadba gaari lahayd. Laakiin mar haddii aad xoogay dhibaato yar oo kugu timid aada cagaha wax ka daydo, haddee waxaa weeye ujeeddadii weynaydeed u socotay ayaa meeshaa ku dayacmaysa. Cagsiga marka sabirka ayaa soo baxaysa. Aayadda sagaalaad, sabirka iyo alla kacabsiga waxaa lagu xidhay liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Sabra oo adkaysta, ilaahayna ka baqa buu Ilaahay mu'miniinta iyo addoommadiisa ku leeyahay. Haddaad saas samaysaan waad liibaanaysaan ayuu Alla leeyahay. Aayadda ugu dambaysa ee aynu ugu talagalnay muxaadaradeennan, iyadoon soo sheegnay inay aayaadku aada u fara badan yihiin, laakiin aayadda ugu dambaysa waxaynu ka dhigaynaa Allah inuu subxaanahu wa tacaala sheegay inuu jecel yahay dadka sabirka ku tilmaaman. Arrinkaasna waa arrin ka qiimo badan wax kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado, Ilaahay kuwa uu jecel yahay hanagu daree, wax loo dhigi kara ma aha, wax lagu qiyaasi karana ma aha. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jecel yahay unbaa hela. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wallahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dulqaata ee gagsada ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka soo qaadanaynaa xadiid uu Imaamu Albukhaari wariyey, nambarkiisana uu yahay 1469, Muslimna uu wariyey, nambarkiisana uu yahay 1053. Waa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Saxaabigaasaa xadiidka ka wariyey nabiga, wuxuuna yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man tasabar yusabirhu Allah. Man tasabara, ninkii isi sabirsiiyaa oo sabirka ku dadaalaa, yusabirhu Allah. Tasabaray ka timid oo waa ninkii sabirka iska doondoonaahoo ku celceliyaa weeye. Yusabirhu Allah, Ilaahay baa sabirsiiye oo markii dambe, marka dambe inuu sabro Ilaahay baa gaarsiiye uguna kaalmeeya macnaheeda. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Qofna lama siiyo siisma ka khayr badan kana ballaaran oo ka waasacsan sabirka. Sabirka marka aljazaau min jinsi alcamal weeye. Adiga markaad dul qaadato oo aad diintaada ku fara adeegtood ku dhegto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu gacantaada geliyey asbaabtii guusha. Marka asbaabtii guusha iyo furihii liibaanta inuu Ilaahay ku siiyo wax ka qiimo badan oo ka khayr badan oo ka ballaaran kana waasacsan oo la isi siiyo ma jiro ayuu leeyahay suubanuhu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidka kale Muslim baa isna warinaya, nambarkiisuna waa 918, min xadiidi Ummi Salama radia allahu canha qaalat: Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ma min muslimin tusiibuhu musiiba fayaqulu ma amara Allah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatii wakhluf liya khayra minha, ila akhlafa allahu lahu khayra minha. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Umu Salamaana ka sheegaysa oo kasoo warinaysa, waxaa nabiga ka maqlay bay tiri nabigoo leh. Weliba ogaada, xadiidku munaasabad buu ku yimidoo Umu Salama odaygeediiy aada u jeclayd ayaa geeriyooday radia allahu canhu wa ardaah. Kadibna nabiga wuxuu ku yidhi, qofka muslimka, muslim ma jiro ay musiibo ku timaado, ileen xabiibkaadiiyo qofkaad jeclayd oo lagaa qaado waa musiiba. Qof ma jiro muslimahoy musiibo ku dhacdo oo kadibna yidhaahda wuxuu Ilaahay amray inuu dhaho oo ah: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, oo macnaheedu uu yahay annaga Ilaahay baana leh, isaga xaggiisaanan u noqonaynaa oo adduunyo la joogi maayo. Ninkii sidaa yidhaahdaa ducadii qiimaha badnaydna raaciyaa ee nabiga uuna baray ee ahayd: allaahumma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, ilaahu musiibadaydan iga kab oo iga badbaadi musiibadan iyada ah, iiguna beddel wax kale oo ka khayr badan. Arrinkaa ninkii yidhaahdaa addoon dhahaya ma jiro, muslim dhahaya ma jiro, ilaa hadduu yidhaahdo akhlafa allahu lahu khayran minha, Ilaahay baa ugu bedelaya mid ka khayr badan. Umu Salama meelo kale ayay oga warantay oo waxay leedahay, nabiga hadalkiisa unbaa igu weynaa oo meelaan u dhaafa aan garan waaye, marka hore aadba uma fahansanayn wadaadkaadii kaa dhintay ee saad ogeed aad isku ahaydeen ayaa wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelayaa. Marka hore ismaba lahayn, mar dambayse aada u dhadhamisay awaamirta, ileena inaad hoggaansanto iyo inaad macnaha aayadda dhadhamisood dhuuxdo farqi baa u dhexeeya. Mar dambe Umu Salama markuu nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oy xilihii rasuulka noqotay sala allahu radia allahu canha wa sala allahu calayhi wasalam, ayay ogaatay in Abu Salama uu ka khayr badnaa uu ka khayr badan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasna wuxuu inoo sheegayaa musiibadu si kasta ha kuula weynaato, si kastana ha kuu xanuujiso, si kastana dhibkeeda ha u farabato ama ha u dhibaato badnaado, mar haddaad innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aad tidhaahdo ood adiga ku dadaasho inaad addoon Ilaahay noqoto, meeshuu Ilaahay kuu jeediyena aada u jeesato, kelimaadkuu ku amrayna aad tidhaahdo, Ilaahay wuxuu kuugu bedeli mid ka khayr badan, mid ka khayr badan ayuu Alle kuugu bedeli subxaanahu wa tacaala. Ee adigu ha degdegin, adiga ha argagixin, adiga ha isdhaafinin guusha adigu ha isdhaafinin. Intaa haddaynu oga gudubno nusuusta shareecada ee leh aayaadka Ilaahay iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee inagu boorinaysa qiimaha uu leeyahay sabirka iyo dulqaadka uu leeyahay inagu boorinaysa, oo sabirkana uu yahay inaan diinteenna ku fara adeegno una adkaysano dhibaatooyinkana soo gaaraya, waxaan oga gudbaynaa arrinkaas. Sabirka waa saddex qaybood: alsabru cala altaaca, alsabru can almacsiya, alsabru calaa aqdaari illah. Saddexdaasay culammada u qeybiyaan sabirka. Alsabru cala altaaca waxaa laga wadaa in acmaasha saalixaadka ah ee wan wanaagsan lagu sabro, laguna fara adeygo, laguna dheganaado, oo adigoo hurdaysan oo hurdadii aad ay kugu macaan tahay ayaa lagu dhihi hurdada ka kac oo salaada aad. Xoolahaad intaa kusoo dhididaysay ood kusoo rafaadaysay baa lagu dhihi sakadii bixi, oo sadaqaadkii dadka masaakiinta iyo maxruumiinta sii ayaa lagu odhanoo jeebka gacanta geli. Hebel dantan usoo waa walaalkaa ah ee dantan la soo qabaa lagu dhihi. Waxaasoo dhan waa acmaasha saalixaadka eh wan wanaagsan. Acmaasha iyada ah sabir bay u baahan yihiin in lagu sabro oo lagu fara adaygo loona dulqaato xoogay ee waxaan xagga daahirka ah mashaqada iyo taklifada u eg, laakiin xaqiiqada iyo ma'aalka markii la fiiriyo aan waxba ahayn, dhibkaas waxba ma aha markii abaalka aad ka helayso iyo ajirka aad ka helayso dib loo fiiriyo. Marka acmaasha suusuuban oo lagu sabro iyagana saddex qaybood weeye: maa qablahu wamaa fiihi iyo wamaa bacdahu. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Camalka saalixa ah inta aadan bilaabin waa hortiise ikhlaas inaad la timaado weeye, oo camalkan Ilaahay dartii uu kaa yahay. Marka aad ku guda jirto lafsadiisana istixdaaru niya ayaa lagaa rabaa, oo niyadu waxaa weeye waa midda kala saarta caadada iyo camalka kala saarta, camalka saalixa ah iyo kala saarta weeye. Mathalan qabays baa kugu waajibay, markaad qabaysanayso inaad niyadii niyat likhtisaal iyo rafcu lxadath alakbar inaad la timaado waxa weeye waa loo baahan yahay. Haddii kale haddee ninkan aan islaamka ahaynba wuu maydhaa, adna waad maydhatay, wax farqigoo idiin dhexeeya marka ma leh. Marka camalka markaad ku jirtana waa inaad istixdaaru niya iyo Ilaahay inaad ugu dhowaato aada niyeysataa, inama alacmaalu binniyaat. Markaad camalkaa dhammayso oo aad ka faraxalatana cadamu tacajub iyo watakabur iyo isqaadqaad iyo waa ii ahaatay iyo xaloo dhan baan salaatuleyl tukanayey, intaasoo jeer baan qur-aankii dhameeyey, intaasoo sadaqaad baan la baxay, aniga yaa iga ayaan badan, waa kan waa kan, inaadan hadal tiro daba dhigin weeye, oo aadan dhihin isla aadan iscajab gelinin, ee waa inaad tawaaduc la timaadaa, istikfaartana aad ku dadaashaa. U fiirso nabigaadii Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam, 23 sano ayuu diintan u adeegayey oo uusan harsanin, intaasna uu diinta faafinayey, isaga oo weliba sida ugu dhammaystiran uguna qiimaha badan acmaasha saalixaadka ah, habeenkiina ugu taagnaa, maalintiina dadka diinta gaadhsiinayey. Markii ugu dambeysay adduunyada uu kasii tegayeyna Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhi istikfaartana ku dadaal, subxaana allahida iyo alxamdu lilahidana ku dadaal. Idaa jaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Salaaddii markaad ka baxdo oo aad tukato, nabiga sala allahu calayhi wasalam siduuna baray saddex jeer baa la yidhahdaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Acmaasha saalixaadka oo dhan u fiirso, marka aad ka farxalaato ee aada dhammayso inaad Ilaahay istikfaartiisa ugu dambaysiiso. Istikfaartaas sirta ku jirta waxaa weeye in aadan ismahdinin, bal inaadan wax weyn inaad la timid inaadan u arkin, ee aad tidhaahdo Ilaahayow iga aqbal, Ilaahayow acmaashaa farada badaneen sameeyey ama acmaasha aan la imid ee muhiimaddu maaha, ee muhiimaddu waa aqbalkaada. Maxaa yeelay innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay intaa ka Ilaahay isaga ka cabsato unbuu wax ka aqbalaa. Dad fara badan baa acmaal samaynaya, acmaashoodiina markay noqotaa hadhow daaloo deeg iyo halbacaad lagu lisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha suusuuban ha naga aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Marka saddexdaa qaybood oo ikhlaaska intaadan camalkan bilaabinba, marka aad camalka ku dhex jirtana in aad niyada aad meesha keensato, marka aad camalka dhammaysana in aadan tacajub iyo takabur iyo kibir iyo qooq inaad iska ilaaliso weeye. Asabru can ilmacsiya.
Hada waa sabru lmuxibiin. Dadka uu Ilaahay jecel yahay ayuu Ilaahay macaasida ka ilaaliyaa. Marka macaasida iyo shahawaadka waa naftu waxa ay doonaysee in laga sabro ayaa loo baahan yahay. Naarta waxaa ku hareeraysan waxay naftu jeceshahay, jannadana waxaa ku hareeraysan waxay naftu kohanayso. Waa imtixaan. Marka sabir iyo dulqaad iyo thabaad bay u baahan tahay in aad intan yar tahay coosgeeriyaadka ah adduunyadan iyo ayaamahan tirsan in aadan naftaada ku waalin waxyaabaha adiga kuula muuqda inay yihiin waxyaabo fiicfiican, in aadan ku waalin weeye oo aada dul qaadato, diinta Ilaahayna aad ku sugnaato ayaa loo baahan yahay. Macaasida inaad ka hakato, inaad ka hadhood ka hakato ayaa loo baahan yahay. Marka arrinkaana waxaa uun sameeya dadka Ilaahay uu jecel yahay. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aada jeceshahay ayaa wuxuu kugu keenayaa inaad ka heybaysato, inaad ka xishooto Alla subxaanahu wa tacaala, oo aad tidhaahdo: ma Allihii i khalqay, Allihii i abuuray, Allihii islaamka iga dhigay, Allaha aan hor istaagi doono subxaanahu wa tacaala, Allaha aan rajaynayo ee aan quudaraynayo inuu Alla subxaanahu wa tacaala iliibaano aakharo iyo adduunba, maalinta qiyaamaha dhibaatadeeda iga badbaadiyo, Allahaas aan sidaa u jeclahay, Allaha miyaan ku dhiiran karaa? Taa waxay kugu keeni walaal in aadan hadhow qofka markuu macsida samaynayo albaabaduu soo xidhaa, waxa uu samaynayo ee mukhaalafaadka shareecada ee shareecada ka soo horjeeda in lagu arka ma uu ogolo, albaabaduu soo xidhinayaa, wuu kala xishoonayaa dadka inta qiimaha agtiisa ka leh iyo inta uu jecel yahay wuu kala gabbanayaa. Wahaakada tusaalayaashu waa badan yihiin. Marka kaasi wuu xisaabtamayaa ninka muslimka ah ee Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: war ma Ilaahay axadaad ka jeceshahay baa jira? Hadhow hadduu Ilaahay ku yidhaahdo markaad hor istaagto: ajacaltanii ahwana annaadiriina ilayk, war dadka ku soo eegaya ee ku arkaya kan ugu liita miyaad iga dhigtay? Aabbaha iyo hooyada waad kala xishoonaysay macaasida markaad samaynaysay, saaxiibada iyo dadka agtaada qaaliga ka ah macaasidan inay kugu arkaan maadan raalli ka ahayn. Anigii ku khalqay ee aabbe iyo hooyo iyo asxaab iyo caafimaad iyo dadkan aad ka heybaysanaysa anigii ku siiyey, maxaad marka iiga heybaysan weyday? Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxay iska qarinayaan dadka, dadka ayay iska qarinayaan, Allana iskama qarinayaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo kama xishoonayaan kamana haybaysanayaan mar ay ku waabariisanayaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn oo acmaal foolxun iyo macaasi oo qowl iyo ficilba isugu jirta ah. Marka asabru can ilmacsiya, macsiyada oo laga sabro, laga gaabsado, laga hakado, waa dadka Ilaahay jecel, Ilaahayna uu jecel yahay ayaa sabirka isaga laga helaa. Oo jacaylka ay Alla jecel yihiin baa wuxuu ku keenayaa iyo weynaynta ay weynaynayaan inay Rabbi ka haybaystaan kana xishoodaan. Ilaahay ha nagu daro kuwaase. Midda saddexaad waxaa weeye asabru calaa aqdaari illaah, qorshayaasha Ilaahay iyo maqaadiirta Ilaahay in lagu sabro weeye. Hadduu jirkaada qeyb ka mida uu xanuunsado ama ubadkaada qeyb ka mida ay xanuunsadaan, ama lagugu imtixaamo cidaad jeceshahay in lagaa sii qaado, ama haddii kale dad adiga aynigaadoo kula khayr ah wanaag iyo khayr ay ku jiraan adiga laguu diido, ama dadkii adiga da'daada ahayd oo carruur iyo ubad leh adiga ubad lagu siin waayo, waxaasoo dhan waa aqdaarta Ilaahay. Aqdaarta Ilaahayna waa biyadillaahi caza wajal. Qadarka Ilaahayna waa siru qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa weeye. Addoonkana waxaa waajib ku ah inuusan faragelinin, bal inuu isu dhiibo oo u hoggaansamo weeye. Aqdaarta Ilaahay oo loo hoggaansamo oo dhibaatada iyo ibtilaha iyo dhibaatada kugu dhacaysa inaad ku sabirto, wax alla wixii khayr ahaa Ee laga aan lagu siinin, khayr baa kuugu jira siin la-aantaas aan lagu siinine, adiguse aad shar inaad shar u aragta laga yaabo, in loo hoggaansamo ayaa loo baahan yahay. Addoonkana uusan arrinkaa faragelinin, bal uu Ilaahay u daayo subxaanahu caza wajal. Maxaa yeelay Ilaahay cilmigiisa waa dhammaystiran yahay, adiguna cilmigaada waa daciif. Ilaahay isagoo arrinkaa ka hadlaya wuxuu yidhi: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Maxaa daba yaalla? Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Inaad wax kohataan baa laga yaabaa, laakiin xaqiiqada uu khayr idin yahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaataan, laakiin xaqiiqa ahaan uu shar idin yahay. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa og, idinku waxba ma ogidiin. Cilmi waa cilmiga Ilaahay, cilmi waa cilmiga Ilaahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun ayuu Ilaahay leeyahay. Marka waxaan aad tamaniyeyso ama waxaan aad ku taamayso, xaqiiqadiisaba inuu shar kuu yahaa laga yaabaa. Waxaan aad dhibsanayso xaqiiqadiisa khayr buu kuu yahay. Ficlanna aqdaarta Ilaahay oo dhan isku soo wada duubo waa khayr, caaqibadeeda iyo ciribteeda markii la fiiriyo waa khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim, waa falsan yahay, waa maamul wanaagsan yahay. Dhibkeennana Allah subxaanahu wa tacaala waxba ku fali uu maayo, laakiin xoogay yar waa lagu shataarayaa, waa lagu imtixaamayaa, waa lagu gilgilayaa. Inaad marka sugnaataa la doonayaa. Aqdaarta Ilaahay iyo qadarka Ilaahay oo la rumeeyo iimaankay ka mid tahay. In marka si wanaagsan looga soo baxo ayaa loo baahan yahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu soo maray hooyo wiilkeedii ka dhintay oo markaasi ooyeysa oo calaacalaysa oo aad iyo aad rafaad uu oga muuqdo ayuu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: isbirii waxtasibii, sabir oo ajir gurubso oo adkayso ayuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay tidhi xanuunkii haye dartii: ilayka cani, iga fogow, waxa igu dhacay kuguma dhicine, waxba igama war haysid oo xanuunka i haya iyo musiibadan igu dhacday igama war hayside, iga fogow ayay ku tidhi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa iska tegey. Muxuu qaban karaa hadde? Gurigiisuu iska aaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaa lagu yidhi: qofkii kula hadlayay soo garan maysid? Waxay tidhi: maya. Nebi Moxamed buu ahaa baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasay intay isku naxday ayay guriga nabiga soo aaday sala allahu calayhi wasalam, oo uusan markaa wax waardiye ah joogin. Nabigay usoo gashay sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, iga raalli ahow, kuma aanan ogeyn inaad adiga tahay, ma aanan ogeyn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa fakta hore uun. Xanuunka markuu ku hayo inaad jazaca iyo argagaxa aada naftaada ka qabatood ka xidho ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadda maxaad qaban kartaa? Waad oohintaadii waad soo dhammaysatay, waad soo maaragtay, dhulkaad isla dhacday, ma wiil baad soo ceshan kartaa? Waxaan wiilkan dhimashadiisa iyo adiga naftaadaba gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ciddii adiga kaa horreysay, aabbaha iyo awowgaa ka bilow ilaa Nabiyullaahi Aadam, Ilaahay gacantiisay ku jireen. Ma cid aad adigu soo ceshan kartaa jirta? Maya. Waxaa lagaaga baahnaa un markay dhibaatada kugu dhacday inaad tidhaahdo: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qalbigu wuu danqan, ishuna way ilmayni, laakiin waxaa la rabaa inaynaan dhihin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ma ogiye, oo ah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa sabirku waa marka hore, waa xanuunka markuu ku hayo ayuu sabirku qiimo leeyahay. Ugu dambeyntii waxaynu kusoo gebagabayneynaa, ayuha alikhwa, sabirku maraatib iyo manaasil saddex ah ayay culummadu u qaybiyaan: sabrun billaah iyo sabrun lilaah iyo sabrun maca allaah. Saddexdaas ayay culummadu u qaybiyaan. Sabrun billaah waxaa weeye wa huwa alisticaanatu billaah, in Ilaahay la miciinsado, allana in uu ku sabirsiiyo, inaad Ilaahay weydiisato ood Ilaahay kaalmo weydiisato ayaa sabrun billah la yidhaahdaa.
Qaala tacaala: wasbir wamaa sabruka ila billah, wasbir wamaa sabruka ila billah. Sabir oo dulqaado, sabirkaadana Ilaahay sabirsiinta uu ku sabirsiiyo iyo karsiinta uu ku karsiiyo inaad sabirto, kaas unbaa sabira. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Noocaasi waxaa weeye marka sabrun billah. Sabrun lilah baa jira, waxaana weeye baaciska iyo shayga sabirkan iyo dulqaadkan kugu bixinaya inuu noqdo, inay noqoto maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wataqarubu ilayh, Ilaahay abaalgudkiisa iyo thawaabtiisa adiga oo rajaynaya alla dartii inaad u sabirto ayaa waxaa la yidhaahdaa sabrun lilah. Ilaahay dartii iyo jacaylka alle iyo weyneyntiisa inaad u sabirtaa waxaa la yidhaahdaa sabrun lilah. Ka saddexaad waxaa weeye sabrun maca Allah. Maxaa looga jeedaa iyadana? Waxaa weeye wa an yakuuna alcabdu, inuu addoonka ahaado weeye, yaduuru maca muraad illah, yajcalu nafsahu waqfan lilah weeye. Addoonka waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay muraadkiisa iyo danta Ilaahay uu ka leeyahay inuu mar walba meesha ay ku jirto inaad awaamirta Ilaahay aad ku dul wareegto oo awaamirta Ilaahay meeshay kuu hogaamiyaan aada u hoggaansato, naftaada inaad ka dhigto waqf lilahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa ku abuuray ee Ilaahay inaad naftaada aada u hibayso ayaa loo baahan yahay. Awaamirta Ilaahayna aada u hoggaansato, taasaa waxaa la yidhaahdaa sabrun maca Allah. Adiga oo weliba aad adigoo ku dheehaya maxabo iyo tacdiim adiga iyo weyneyn adiga oo ku dheehaya. Wa hada ashaddu anwaaci asabri wa ascabihaa, sabirka noocyadiisa midda ugu daran ee ugu adag weeye middaa iyada ah, waana sabru sidiiqiin, dadkii sidiiqiinta ahaa ee yaqiinta iyo iimaanka dhabta ah laga helay sabirkoodii weeye. Saddexdaa qaybood, sabrun billaah, sabrun lilah, sabrun maca Allah, ayay wadaadadu u qeybiyaan, culammadu u qeybiyaan sabirka maraatibtiisa iyo manaasishiisa. Yacni sabirka aada sabrayso marka sabirka lagaa helay ilaa iyo saddexdaas maraatib buu leeyahay. Khitaaman ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax walba gacantiisa ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisu waa wanaagsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in xusnu dhanni, alxusnu dhanni billaah in lala yimaado ayaa loo baahan yahay, oo aad la ogaado dulqaadka faa'iidooyin badan inuu ku jiro, liibaanta adduunye iyo liibaanta aakhiro, iyo aayaadkii hadda aan soo akrinayna farada badnaa inaan ogaano in sabirka lagu gaaro liibaanta Ilaahay iyo maxabada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahan yahay. Dhibaatooyinka adduunyada iyo caqabaadkeeda, dowlad la-aanta iyo khilaafaadkan farada badan iyo xoogay qurbahan la joogo iyo waxaasoo dhan, iyo tarbiyada carruurta iska adkaatay iyo waxaasoo dhan waxaa loo iyo caafimaadkaada haddii laysugu yimaado, kullu haadaa waxaa loo baahan yahay oo looga gudbi karaa Ilaahay unbay tiisa tegiye inaad sabir iyo dulqaad yeelato ayaa loo baahan yahay. Ogowna dhib kasta oo jira dheef unbaa ka dambayso. Walaruba daa'iqatin yadiiqu biha alfataa wa cinda Allahi minha almakhraju. Ciriiri badana uu addoonku ama wiilku uu ciriiri dareemayo, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa weeye makhrajkii iyo meeshii laga bixi lahaabaa ah. Daaqat falama istaxkamat xalaqaatuhaa furijat wa kuntu adunnu annahaa laa tufraju. Wuxuu leeyahay arrinkii ciriiri buu igu noqday, waxaanan ciriiri buu igu noqday ilaa guntimaheedii ay ka adkaadeen oo aan is idhi middan mid furmayso ama sabirkan midkan isaga ah mid uu sabir wax ka qabanaya ma aha. Haddanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe farajkii iyo kurbadii uu fayday fara badana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta ah hanugu daro. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta ah hanugu daro. Allahuma ajcalna min alsaabiriin, allahuma ajcalna min alsaabiriina wasaabiraat. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla wayatabicuuna axsanah. Wajazakum allahu khayra washakara allahu xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdalla Xambali, Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro, Allah subxaanahu watacaala kula soo saaro maca nabiyiin wasadiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Annagana Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii ku camal fala, kuwii weeleeya, kuwii dhaqan geliya, Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo. Sheekh Cabdalla Xambali.
Aamin.
Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, noogu soo gebagabay ducadii caamka ahayd iyo weliba gabar, maxaan ku yidhahdayey, la yidhi caawayo uma raacday magaalada Columbus, Ohio, weliba maxaan ku yidhahdaa walaalaha imaamyada kamid ah maaragtay Ibnu Taymiya yararka ayaa qabay ayaa la yidhi. Marka mardhawid boorkaasna soo gaaray. Marka insha Allah taala ducada caamka noogu soo gebagabay, baaraka Allah.
Jazakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa khayra iyo dunya waalaakhira, waxaanan ka magan gelaynaa sharta labada daarood. Gabadhaa walaasheena ee umul raacday, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, jannadii fardowse ahaydna ha ka waraabiyo, safkii nabiga Allaha ku daro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Allaha la soo kulmiya maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin. Walaalkeen imaamka masaajidka ee xaaskiisa ka geeriyootan, Allah subxaanahu watacaala sabir iyo silwaan ha ku irsaaqo. Ilaahayna subxaanahu watacaala musiibadaa ku dhacday wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Dadka muslimiinta ee dhegeysanayana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinayaa, si gaaran aan ugu soo weydiin doonaa, inuu Alla subxaanahu watacaala fitanka adduunyada maa dahara minha wamaa batan inuu Ilaahay inuu ka badbaadiyo dadkaas, dadkaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hana sugo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Ilaahu diintaada nagu sug, Ilaahu diintaada nagu sug. Ilaahayow cabsidaada calooshanada ku tuur, Ilaahayow maxabadaada iyo weyneyntaada Ilaahayow qalbiganaga ku weynee. Allah subxaanahu watacaala nama ceebeeyo namana fadeexeeyo maalinka aan hortaagannahay. Allah subxaanahu watacaala cabsidiisaan weydiisanaynaa si aan u badbaadno maalinka aan hortaagannahay. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.